Social media Hodan Online wax ku dhacay qof aan ogeyn baa jira. Sawirkaasaa social media haystay. Inuu artificial intelligent yahay iyo inuu run yahay, kolay idinkaa kala garan doona. Muuqaalkana like saar, sidoo kale subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabaha la yaab kale Hodan Online ku dhacay aad baan horta uga xumay. Waxaan inuu artificial intelligent yahay iyo inuu run yahay ilaa imikada cidma kala garanayso, laakiin waxaan baa social media saacadihii ugu dambeeyey haystay. Dadkuna siyaabo kala duwan bay uga soo hadlayeen. Hase haatee xaqiiqada social media taala waa mid dadka aad kale uga duwan. Kolley warkii jira cakaaro iman. Hodan Online waxa ku dhacay aad iyo aad baan uga xumay, sababtoo ah muuqaalkaas iyo xumaanta laga fidinayo. Soomaalida hore marka lagu leeyahay dumarku cadow aan iyaga ahayn ma laha. Miyaad arkaysaa gabadh cadow rag keliya ku yihiin? Way yaryihiin, laakiin dhammaantood dumarku iyagu cadow isku ah. Isku naxariista ma yaqaanaan, isgarabsada ma yaqaanaan, iswalaashada ma yaqaanaan. Dhibaataduba dalkooda ka taagantay, ma meel kalaaba ka dooni. Afrika dagaalkan iyo buuqan bay yaalaaba. Marka Yurub tago, qof walbaaba dantiisu raacaya. Qofka wax caytamaya, qofka wax aflagaadeynaya, qofka dadka caayaya, qof Yurub jooga badanka ku yarta waa dadka halkan joogunbaa wax caayaya, aflagaadeynaya. Midmid halkaa soo waalatay oo halkaa tagtay mooyaane, oo wax qabatay garan la mooyaane. Markaa Hodan Online waxaan ka xumay aad iyo aad wax ku dhacay, waana ka magaranaysaa aadkaa sawirkaa social media qabsaday, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay kulley waxaas waa beene, ha laga ilaaliyo baan leeyahay. Waay, intaasaan kaga imanaya. Gabadha aadnana waxaan leeyahay ka dhac baan ku leeyahay gabadha walaasha Aadna Dahab, Aadna Dahab beed magaceedu saasaan marinaya. Haa, way, intaasaan kaga imanaya muuqaalkaas. Sundus ayaa la xalay. Horta waxaan aad uga mahadcelinaya ninka CK la dhaho, King CK. Marka lagu leeyahay king waa boqor, Ilaahay baa boqore. Ninkaas sharaf loo xalay uu la garab galay walaasheed ama walaashii Sundus ayaa le. Ma qofaan ogeyn baa jira siduu ugu garab istaagay ee uu YouTube-keedii gacanta ka saaray? Bay la daawo horta wuxuu ku hadlayo.
Adiga marka waxaa leedahay markaa wareejinayo qasab iyaday maaragtay inay joogto waa qasabaa leedahay.
Haa, ani fuustooyinkooda aqaanaa, waxeed waa inay idiga wareegtaa, sababtoo anaa darafaada soo maray Google Authenticatorkii aan waxa intaasoo dhib habeen aan soo jeeday, intaas saacada u fadhiyey, computer dul fadhiyey. Hadda intaa idinla hadlaayay waxaasaan ka shaqaynayay, life intaan xiray oo kaamila darsaday. Waxaan rabaa haddii wixii ay run ka tahay, haddii fuusto fuusto ay taate sii socoto daraamada loo baahan waa sii wadinaa daraamada. Haddii daraamada aan loo baahnayn la sii wado ee Daahir wax ma hayo soo ma liidiin inaan wax hayo, inaan waxba hayn hadda ogaanaysiini wixii hayga qaadato. Caaw hadalku meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Haddii gabadha lagu tabaraacayo ama iyo daraamada qayb ka tahay, sida aniga hor u sheegay, na daraamadeeda ha wadato. Haddii xanuunsanta ballanu qabta.
Waayahay, niyahow Daahirow, aniga saan kuu sheegayba meeshaan aniga waxaa ugu jiraa in maaragtay aan wax fududeeyo oo gabadhaas inay waxeeda hesho qaab wanaagsan aan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kalen waxaan kugu soo celinaa, ma is leedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?
Xal kale?
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ee maaragtay ay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma is leedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin aan wax ku fududeen karno?
May, xal kale maxaaba keenayaba qofka soo wax ka maqnayn iyada.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karto.
May, ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Ayada inay fiicnata noo timaado yaa alqiyaama. Haddii kale inay caawa kadib waa ka dhex baxa haddaad xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddayse iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTube-keeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qofka u dhiibato, qofka u dhiibata ka raadsato. Haddii Daahir Cali soo tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida daan daba taalla, waxeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhacay. Gabadhan hore meeshaan waa u timid, hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka. Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku taaganahay marka
Maya, adigu hadda waxbaa isbedelay, balanta ay dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo lagu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefonkeeda raadin.
Waxaas waa been. Haddii raggaana dhibaya gabadhan, waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, soo update gelinayso YouTube, TikTokada, dadkaana hadday rabaan iskaga ciyaarayo gabadha xurma oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa taa
Okay, mid ii samee marka. Mid ii samee, xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen, Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inkaa soo sooy abaa mudiga, abaa hal mar mudiga.
Haye, haye.
Garaadka qofkay garaadka ugu qoran tahay, walaal, markaa hadlaysid hadalkaaga sidaadaba wanaaji. Anigu challenge kuma jiro, Soomaali weyn baan u hadlayaa.
Ah, bro, waxbaa
Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka xalay markaan wada hadlaynay, aniga ninkaa waxaan ku wada hadlaynay public ahayd. Ha u hadlay sida inaan bareef wada hadlaynay.
CK iyo Daahir maan salaamaya. Ilaahay garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariya Ojina hoos jooga soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay, aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kale ay ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefanka haddii qaba weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay, maadaama ninkaan la leeyahay.
Maya, Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariya horta soo qabo. Sakariya Oji soo
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Ha, laki xaaji waxay soo dhawanaa.
Ike, salaamu calaykum. Mudug waa ku
Laki soo dhow abaay.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalo macaanuu la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour. One hour.
Eeda ha qaadato CK bow, adigoo raalli ah. Waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo, kuwiin soo sii way maqlaysa wax inaan duubayay, waa joojiyay. CK, marka walaalow gabadha hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much. Thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso. Maheesaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa. Noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hal xabo iskuma ogeynba, fiiri CK. Qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta, qofka wax ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad hoos joogto. Aniga afka Soomaali weyn
Fiiri, aniga odaynimo iyo ixsaanfal baan samaynaya. Wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri.
Waa mahadsantahay ikaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye, maya, Sakariye asna inala socday, aniga iyo CK Sakariye asna socnay. Garaadow, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asagoo maadaama
Sakariye soo saar.
Maya, anaa ku baneeyaa boos daarabto.
Waxaa qof kale u banaa at least waa garaadka saaxiibka.
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago. Sundus waxeeda waa
Gurceel la soo qabo, uu ku jiraa Gurceel la soo qabo.
Dhan kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay, arrinkan waa dhammaanaa. Sundusna waa ku noqonaa.
Wadkeeda oo Soomaaliya u qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa iyadii waa ku noqonayaa, iyadii waa ku noqonayaa caawa insha Allah. Caawa, caawa.
For what reason? Sug, sug, sug. Aan ku saxo. For what reason? Waxa xaliga hal dhismeed ciwaanka Daahirow ilow meel kasta u mara keen miyahay ee gabadha ku wareeji.
Yani ta maya, waa ku fahamsiinaa Daahir, aan ku fahamsiin
Qofkii wax kaloo dooda qabta dee meel cidda u dhiibata ka doonato.
Maya, maadaama tiri ifahamsii hadalka margi waaye si kale u fahamtaa u malaynayo.
Caashada 1 minute,
Waxaan ka wadaa yacni dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga aniga ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilliga aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso waa ii sheegtay iyada. Sika Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha. Inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan awow soo gelaya.
Ii celi marka.
CK wacna marka oo
Walaal, walaal, walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu Sika Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna uu yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay. Waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalkaa iga dambeeyey, waa ku noqonayaa waana soo kaxaynayaa.
Horta mid Horta, hal mar hadalka.
CK, joog adiga, dhimana joog. Anaa.
Anaa la hadlay.
Hal mar horta hadalka
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay maya, anagu xalaa wada hadlay, arrin baa isku Daahir Inaad yar ma sugtaan dee.
Haya, hal mar horta hadalka siiya.
Soo soo sug soo soo.
Soo xagee ku socotaa?
Ma iyadaa ku tuugaynaa wixii baa lagu tuugaa.
Maya, tuugid maaha, waxbaa isku ogeyn. Adigu hadda inay ku socdaan ii sheegtay, marka wixii ma garanayo dee, aniga laftii waa isku dhex wareerayba.
Adi maxaa soo ogeeda? Noo sheeg.
Xalay annaga waxaa isku ogeyn uu mas-uul ka yahay.
Xalay aniga Sakariya Mas-uulka yaa isku ogeyn.
Ninka la yidhaha CK-na oo wax soo qaado oo ma garanaysaa oo CK halkaa ee gabadha ku matalo, laakiin kabacdi CK iyo hadday wada inaan qaadanayna.
Adigana waxaa leedahay hadda Taas anigu xoogaa isku qaban lahaa.
Marka alaaya xaal is-ooyinsiintii iyo wixii waxay kusoo dhammaanaya miyaa CK iga wakiila?
Maya, fiiri Daahir, horta gabadha wax loo dhibin. Gabadhu ceeb ku filan iyo lugooyo ku filan waa lagu soo sameeyey. Weli anigu hadda umaan imaan gabadha in wax inaad horta ifahan, inaad dalaamaraadis maaha, fiiri.
Leedihiin gabadhii aad tiri.
Okay, hadla isugu inaad gabadhu dhibaato ku filan iyo dalaamo iyo in la ceebaysto waa la soo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dhiman, anagu waxaan u nimaanay inaan aragno finally maanta. Haddii wax la hayana aan aragno, haddaan wax la hayana weli daraamo iyo buuq ay tahana inaan ogaano. Gabadha waa wada hadalnay, haddana waxaa tiri way soo wacday. Waxaan rabaa inaan hubiyo gabadhu inay ku tiri waa imaanayaa, bas aniga laftigii baa ku wareersanba gabadha sababta waa imaanayaa anigana i leedahay ma imaanayo.
Horta Mudugow, waxaa tiri gabadhii waa la ceebaystay, cid ceebaystay.
Baan garan lahaa. Inaad yar hadda yaa la sheekaystaa? Daahir baan hadda ishaysanaay, maxaa khaldan Daahir?
Hadde Fiiri dee, waa qaldan tahay dee, waa
Hadda inaad yar maa laga dhex baxay aniga Daahir, aduba Daahir baa u hadlaysaa. Fiiri, aduba Daahir baa u hadlaysaa.
Yaa ceebaystay?
Inaad nagu qolka nagu ixtiraam, anaga Daahir baa wada hadlayne, wax yar muud noo gala adoo raalli.
Hadde maya de, hadalka qurxi dee, hadalka
Hadda hadalka adiga kulama hadlinaya, Daahir baa wada hadlaynaayo. Inaad naga dhex bax, naga dhex bax, naga xishood.
Naga dhex ma ahan Soomaali ma ahan dee.
qolka ha qasinayo.
Hal marukaa soo sooy.
War hadda Daahir waayo qolka sii ah meel kalena geeya da inaad sidaan xorriyad maaha, maba hadli karne.
Soomaaliga
Dhegeyso, dhegeyso, niyo xoradu haystaa, dhegeyso. Mudugaankiisa kaliya oji Gurceel Kinkisiga Laka Xaaji Wacays Garaadka soy soy, dhammaantiin dadka hoose ka daawanaya, haddii ay rabto Sundus ciyaalo daraamo inay samayso kale, daraamadaa la wadaynaa. Haddii ay tahay Daahir Cali Soogow waxa ma haysid, gabadha ha timaado, waxa laga qaadato haddaan caawa ummadda arkaysa.
Abti fiiri.
Gaar Cali
Haddaad tiri ii kaadi Mudugow, gabadhii maadaama aad tiri haddaan wada hadalnay, adaa nooga dambeeyey,
Ay,
Dhegeyso.
waa kugu aaminaynaa.
Haddana waa kana hadda wuxuu soo qora, fiiriya, haddaan wada hadalna, fiiriya, haddaan wada hadalnay hadda. Haddana waa kanaa Cumeer wuxuu soo qoray aniga iyo Siki oo soo ayaa soo imaanayno hadda. Maxay soo doonayaan?
Bisde marka hadday de gabadhu waa imaanaya, adiga ma ku tiri Daahir? Waayo dad kale u dhegaysane.
Aniga waa imaanaya. Aniga waa imaanaya igu tiri.
CK baa aaday, hala sugo marka, waxbana intaa
May, maxaa laga tuugaa? Lagama tuugo, maxaa keenaba haddaysan gabadhu rabin? Gabadhu meel wax ku ogtahay, meesha wax ku ogtahay ka doonato. Anna maanta iska soo xiro sheekada.
Marka aniga hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Horta walaalayaalow, gogoshaan Daahir anaa la fidiyey, Sundusna waa ka maqneed, fariinaan u diray. Fariinteydii markay gaartay kadib baa ismaqalnayna, waxay sheegatay in maaragtay ay xanuunsan tahay, ay 50-50 tahay, yacni inay isku dayeyso inay timaado, laakiin hadda inay xanuun dareemayso inay ii sheegtay. Deedna hadda Daahir markaa u imid, wuxuu hadda sheegayaa aniga kadib inayba ismaqleen oo ay tiri waa imaana. Marka Sundus ama ha ku noqdo Mudugaanka ku noqdo ama Garaadka ku noqdo ama aniga aan ku noqdo.
Maya, anaa aniga waxay siiyey 2 minutes, 3 minutes camal siiyey adiga waxay.
Waaya Mudug ii kaadi. Lakisay sheegtay caawa arrinkaas goor ay ka dhowdahay ma jirto inaan wanaaggaas ku dhammayno. Marka Garaad hala soo hadla Sundus, insha Allah waa sugeynaa. Arrinkaana yaa laga dhigin wax hadeertaan maaragtay lifekaan aan saaranahay dhexdiisa uu buuq ka dhasho. Daahir martiyaa kuu nahay, waana marti qaaday, waa ku mahadsan tahay.
Waa marti qaaday. Fiiri hadalka moogta, aniga waxa waye waxa gabadhan waxeeda baylaha ka dhigay waxaa weeye qof aan wax qaban karin oo iska buuqdoona iyo daraamo samayn waay. Gabadha waxa halkan soo gaarsiiyey, hadday gabadha dhibtootay, hadday wax soo gaareen, hadday stress qaaday, waxa dhibka u keenaya maalintii kowna kaala qaado waxaagay ahayd. Haddana caawa final ay tahana kaala qaado waxaaga wey. Waa u qoray weliba xalay, waxaan u qoray, waa kanaa, waa daawadsiinaya. Waxaan xal u qoray gabadhaas anig fiirsaan u wanaajinayo, rag baan iska celinayaa baan ku yidhi, caawa kugu wareejimaa, ow ii raali noqo. Waa kanaa, fiiri, fiiri, waxaan u qoray gacantaan kugu hayaa, nin ayaan iska celinayaa, ii dul qaado. Okay awow macaana ii soo qortay. Waatan, fiiri saan u wanaajinayo. Okay awow macaana ii soo qortay, saan u wanaajinaya u sharfaayo, xitaa kama dhigin inaan ignore garaya. Waxaan ku yidhi
Sundusey abbaaya macaan, xalay hadallada iga tegey waxaa ka mid ahaa Sundus.
Oo anigoo afki Soomaali weyn oo dhan aan hogaaminayo gacanta haystaan qolkaa imaanayaa baan idhi, abbaay macan, hadalkaasaan gogasha ku dhigay, waa la duubay, meel kastaa la dhigay, YouTube, TikTok. Marka abbaay, waxaan kaa codsanayaa si arrinkaaga uu soo gabagaboobo in xitaa xanuunba aad dareentidi, fadlan aad noo timaado.
CK, CK, hal mar WhatsAppka intaa iga soo wacda gabadha igu xir bal. Waa maxay dee? Waxaan anigu ma fahmayo, waxbaa la jiijiidaya.
Dairow gabadha, Dairow.
Hal mar isoo wac.
Gabadha annaga ku maqane, gabadha annaga ku maqane, macneen sugtaan
Hadda waxaa la isoo qoray qoraal, hadda qoraal la isoo qoray.
Wax
Anaa ku maqanay, suga dhimada.
Waxaa la yidhi Dhegeysa, hadda dadka la jooga, qof kamid wiilasha la jooga isoo qoray. Jabra wuxuu ku yidhaa, la yidhi CK uma tii kartid, Daari Calisna uma tii kartid.
Inaa gabadhaan jabra ma dhaliniyo, waxaa iska daraama wey Daahir oo daraama intaan aniga suga 5 daqiiqo.
Hadda yaa Hadda la
Waxa uu yidhi jabra ma jirto inaad jabrana wax uma qornay, arrintaa naga dhaaf.
Gogashaan waxaa fidiyey Soomaali weyn.
Anaa la hadlaye, suga 5 minute anaa jawaab ka keenaya.
Jooji waxaas. Walaalkay Daahir, jooji. Gogashaan Soomaali weynaa fidisay, marti baan kuu nahay.
CK, CK, hal mar naga qabo. Aniga Sundus hal mar naga qabo. CK, aniga Sundus hal mar naga qabo. CK baan la hadlayaa.
Maxaa waaye sheenadan? Sheenadan in ma fahmooye, maxaa waaye? Maxaa qaldan? Bismillaahi, waxaaga qaada, ceeb miya?
Waxaas waa waxa dhan oo gabadhan baabaashay waa sasuuroona dhuruq dhuq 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 dhuruq. Waxaas xil yaa laga qaadi karaa meeshan? Dadku waa dimuqraadi, waa xur. Waxaaga qaado adeer macaan, iska raaxayso, ummaddana kala dhex tag buuqi iyo ooyinta. Intaas wey hadal.
Af jooga iyo idimala aad ma loo adeega maa la dhihi jira? Wixii la dhihi jira maxay ahayd? Qofka hadduu taagan yahay wixiisa markhaati ayagoo loo wada taagan yihiin ha qaata, ma xumo. Haddii caawa uu bal siin waayo Daahir Calasow, markaas waa u wada jeednaa inuu asaga dulmilow yahay.
Laki Laki, Laki Xaaji, Laki Xaaji, ma maqli abaayo?
Aboowe.
Walaalay, horta gabar fanaanadaa tahay, annagoo dhan dad waaweyn anaa meesha iskugu yimid. Anigu shakhsiyan Gurceel waxaan aaminsanahay aqliga yarkaa oo aan igu filnayn inta yartaa aan garto, Saxaaf oo meeshaan joogin gabadhaas akoonkeeda inaysan helayn oo waxaan kale iska daba wareeg yihiin.
Hadda aan aragno.
Saxaaf oo inta
Aan aragno. Maya,
Saxaafo inta la keenin akoonkaas gabadha ma helayso.
Ninka la yiraahdo, Gurceelow.
Runta ay sheegayaan. Been lay khiyaaliyan haynaa anagoo dhan.
Gurceelow, salaamu calaykum. Wax yaran kuu sheegaya.
Wacalaykum asalaam. Saxaaf oo la keenin inaad ma helayso gabadha
Hadda waa yahay oo adigu mala awaal ma fiicnee, bal caawa wixii aan qaadan weyne, bal horta hala siin waayo.
Hadda Daahir, maxaan daraamaa? Saxaaf maa noo keenta akoonka dii la wareejinaa.
We are talking serious.
Inaad saxaaf keen, Daahir, saxaaf keen meesha.
Niyo waxaaga cunkaa daraamad baa muqdisho kama taqaano.
May Gurceel, caqligeyga yarkaa oo caqligaaga yarkaa oo ka hadashay Gurceel ka gal arrintan.
serious yihiin. Iyo markii ay daraamo talabay kala tahay. This hour serious waay.
Maya, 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 maya.
Haddii intu baraac daraamo tahay, aan la kaxajo iska dejinno, aan iska daraamaysano. Laakiin lakiyo meesha ii fadhido iyo CK meesha ii fadhiyo daraamo ma taqaanin.
Dairow, Dairo, su'aal. Dairo, Gabadhaa laba jeer kuu timid, labada jeer kuu timid haddana waxba ma siin. Ma daraamay ahayd? Maxay ahayd labada jeer? Haddaa hadda ku nidhi gabadha waa ku maqanahay, sug dee, sug naader. Way kuu timid last week, last 2 beri ka hor bay kuu timid, waxba lama siin. Marka dulqaado, sug, anaa keenaya.
Mudugaan. Mudugaan, mudugaan, horta niyo mudugaanow, dad waaweyn ana mudugaan. Timeku waa qaali, time's money aa layidhi. Dhegeyso, Daahir Calasow waa nin walaalkeena, meesha waa u nimid, martina waana. Saxaaf maxaa qolka loo keeni la'aya? Haddii wax la wareejinayo, aawo saxaaf maa la keeno qolka?
Saxaaf maxaa kaa gala? Saxaaf baasaa ku dhalay, saasaa ku qaba.
Hadda maasaa ku dhala markaa leeyahay, see arrinta gabadha akoonkeeda loo wareejinaa marka?
Saxaaf kugu taagayay.
Hadda see loo see akoonka
Hayaan ku leeyahay.
Saxaaf waa qooqan yahay, waa qooqan yahay saxaafa, meeluu madax la galuu rabaa, ma u haysaa?
Saxaaf qolka maa noo soo saartay?
Ka jawaab su-aasha, ka jawaab. Ninku waa nin qooqane, meeluu madax la gala ma u haysa saxaaf?
War hadda xaaskiisa adna Daahir Calasow, arrinaa waxaa leedahay waa wareejinaa.
Hadda ka jawaab su-aasha. Su-aasha ka jawaab.
Waxyaalaha waxaan idinku dhac mataqaanaa, adiga qofkan waxaa idinku dhac mataqaanaa, mar waa daraamo ayaa
Daraamo meesha ka dhiganayo, serious waaye.
Marna waa serious. Markay serious tahay wixii waa serious.
Marka aragtida inaan ka hadalno.
Buuqa anaa abuura, Gurceel, fiiri, buuqa anaa abuura, an la iga abuuro.
Horta fiiri, inaa abuurtid.
Haddaa u baahantihi inaan buuq abuurno, hadhow markay dadka naga tagaan anaa buuq abuuraayo.
Iga dhaaf qofka muudka gelina, waa kuu jeeda. Hadday saacadna waa ku bologareynaya. Muudka iga dhaaf qofkaas inaana u jeedin ha umalay qolka moderator aan hayaa.
Daahir arkaya, Daahir ii sheeg ku dhex jira.
Haddaa muud isaarta qofka moderatorka hayo, muudka saara, waa kuu jeedaa.
Daahir, anaa kula yaabaa, maogtahay?
Waxa saaraya muudka u sheeg.
Gurceel marka dadka lasoo dhexgeliya, marka kala baro adi Daahiro saacada camaha ma lasoo dhex saar Gurceel soo ma?
Daahir waa Daahir, dadka isqarxinaya waxay galaan dhegeyso.
Gurceel mataqaanaa, waxaan ku arka mataqaanaa.
Daahir, hadda Daahir
Badan oo yaqaanaa.
Tababarkayga ma qaadanayo, fiiri.
Oh, Daahir,
Ma kala yaqaana markay arrin serious tahay Iyo marka ay fuusta riixta ma kala yaqaano.
Hadda inaadeer waa qaadanaynaa, Daahir, waa qaadanaynaa.
Markay fuusta riixta ku ogol, laakiin anoo serious u xalinaayo ma ogolin inaa
Hadda maxaa noo caburine? Haddaan ku idhaa walaalow saxaafkeen ruuxiisa.
Saxaaf maxaa kaa gale?
Maxaa kaa gala? Maxay tahay? Adigu maxaa haysaa marka? Saxaaf meesha soo saar.
Burcelow, Burcelow, arrinkaan ha fogeynin, arrinkaan ha fogeyn. Wallahi Daahir go'aan ku gaaro guri jawaanka.
Fiiri.
Hal mar ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa madaxweyne, siidaa.
Horta waad islaamaya marka koowaad.
Salaamaya.
Salaamullah dhammaantiin, waad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada halkan joogta ee soo kortay, CK Sakariye iyo Mudug Gang, Daahir Calasow waa idinka saxan yahay. Sababtana waa idiin sheegayaa. Qofka YouTube-ka iskale waa gabadheeni weeye. Gabadha la'aanteedna lama bixin karo YouTube-ka, macnaha iyadoon meesha fadhinin, waxeeda gacanta kula wareegin, halkaas makhraati laga noqonin, cid kale looma dhiibi karo. Macnaha hadalku sidaas weeyaan. Marka mid sameeya, gabadhii keena oo inta hadda goluhu furan yahay gabadhii la kaalaya, oyna ka ahayn ballan uu qabta buuqan kale iyo isdaba wareegan kale joojiya.
Aniga Niyo waaba yaabanahay Butrolo. Horta in adeer, khaladku annaga maba ahaba. Khaladku meeshuu ka jiro waxa weeye gabadha tani anna waa la hadalay, waxbay tiri. Daahir waa la hadashay, wax kale ku tiri. Anugu hadda waa ku wareersanahayba.
Oo dhan intaad iska dayso.
Ma 20 qof baan la dhiilgaraynaa mise hal gabar baan la dhiilgaraynaa?
Fiiri, Daahir Calasow iyo qof kale waxay ku ka dayso adiga.
Bilaahi.
Meesha ugu fudud Mudugoo ka qabto.
Adiga haddaad la hadashay, dhegeyso.
Maxaa ka qabsanaa gabadhu? Meelaha qabtaa, gabadha meelaha ka qabtaaba la ahaybe. Gabadhii lafteeda nawaalaysa.
Maya, wuxuu waa dumare, Adiga waa kor ka goosatay.
Maya, dee intaada wacdo hadda, intaada wacdo
Waa dumare. Meelo badan ay ku gubanaysaa, dhinacyo badanaa looga degan yahay.
Inay walaahi noqday dee, gabadha waa ku wareersanahay. gabadha ma aqaan gabadha xogta ma garanayo Gabadha anu hadda waa ku wareerayba.
Maadaama gabadha dhinacyo badan looga degan yahay.